Ururka Danwadaag Foundation ayaa degmada Murcanyo ee gobolka Gardafuul ee Puntland waxa ay ka dhagax dhigeen dugsi hoose dhexe oo markii ugu horreysay ay yeelan doonto deegaankaasi. Waryahayaga Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Golaha Danwadaag Foundation ayaa degmada Murcanyo ee gobolka Gardafuul waxay ka dhagax dhigeen dhismo cusub uu yeelan doono dugsiga hoose dhexe ee Fataax. Dhismaha dugsiga kan ayaa noqonaya kii shanaad ee Danwadaag Foundation ay ka hirgeliso gobolada Bari, Karkaar iyo Gardafuul. Munaasabad kooban oo lagu taageeraya bilowga mashruucan loogana mahadcelinayay golaha Danwadaag Foundation ayaa lagu qabtay beeraha Tiyaaga ee degmada Murcanyo. Odayaasha dhaqanka, haween iyo dhalinyarada degmada ayaa ka hadlay halkaasi, waxayna u mahadceliyeen Danwadaag Foundation. Sidoo kale waxay ka warbixiyeen dhibaatooyinka ka jira degmada, waxayna baaq u direen dowladda Puntland iyo hay-adaha kale ee caalamiga ah.
Danwadaag aad bay u mahadsantahay, mahad Ilaah baa iska lehe. Waxaan halkan kaleeto oo aan u sheegaynaa in magaalada tani ay tahay magaalo taariikhiya, in badan jirtay, dadkeeduna u baahan yihiin waxqabad, waxqabadna ay doonayaanin.
Waxaanu kaleeto codsi halkan uga jeedinaynaa oo aan rabnaa miidiyaha inaan uga faa'iidaysanno hay-adaha maxalliga ah, NGO-yada, kuwa guud, kulluba insha Allah ciddii ka qayb qaadan karta. Waxaa weeye dalakan ceelashii baanu joognaa, ceelashii waa biyola'aan, biyahoodii hoos bay u dhaceen. Waxa weeye magaaladii biyo ma hesho. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa la yidhaahdo Danwadaag, walaalahaya, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Insha Allah waa idinka mahad celinaynaa. Dadka nakiciyey oo na baraarujiyey idinkay ahaayeen. Mashruuca hawsha noogu xigtaa waxa ay tahay waa biyaha. 2 sano ka hor ayaa qayladyadeedii soo gaartay. Garow waanu tagnay, Qardhaanu tagnay, dadka gurmad baa loo sameeyey oo riigag baa loo diray, laakiin annaga waxna loo soo diray ma jiro. Labadaas sano oo ka hor aanu qayladaas weli wax kama aanu hayno.
Mahadda koowaad Ilaah baa iska leh, tan labaadna waxaan leenahay waxaa iska leh ururka la yidhaahdo Danwadaag. Danwadaag waxaan leenahay alxamdulilaah, waad fuliseen arrinkii aynu ka ballannay. Gacalow, intii aadna soo gaarsiisayna waa noo timi. Iskuulkii Faatax oo dugsiga hoose dhexe ee Murcanyo lagu magacraabana maantay waa la dhagax dhigay. In badan oo kaleeto oo bulshadayna way ka qayb gashay.
Codsanaynaa dugsigaasna muxuu ahaye hay-adda noo soo qolada muxuu ahaye Danwadaag ee noo soo muxuu ahayey noo nagu baraarujiyey oo noo muxuu ahayey maanta xafladdan aan u taaganahay, iyagana waxa weeye waanu uga mahad celinaa insha Allahu.
Aad iyo aad u soo dhoweyneynaa ururka Danwadaag Foundation oo maanta ka dhagax dhigay iskool hoose oo dhexe oo laga dhagax dhigay degmada Murcanyo oo ka tirsan gobolka Gardafuul, annagoo ururka isxilqaan ah.
Dhankiisa waxaa kelmad goobta ka soo jeeday Injineer Jaabir Yaasiin Calaso oo ah injineerka gacanta ku haya mashruucan.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaalkeen Ibraahim oo idinkala jooga ururka Danwadaag, oo ah shaqada ugu badan ee qolada qabanaysa ee noo timi deegaankeennii, noogu keentay inaan iskuul ku samayno. Muddada iskuulku insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa 6 bilood. Waxaan rabaa muddadaas inaad ka qayb qaadataan oo aad dhisataan iskuulkiinna.
Ibraahim Cabdiraxmaan oo ka socday golaha Danwadaag Foundation ayaa goobta ka hadlay, waxaana uu sharaxay ahamiyadda mashruucan.
Muddaan ku taamaynay inaan helno iskuulkaas. Iskuulkaa waxaa iska kaashan doona ururka Danwadaag iyo dadka communitiga degmada ama bulshada degmada reer Murcanyo. Haddii Ilaahay, waxaan halkan si gaara uga mahadcelinayaa xubnaha Danwadaag dalka iyo dibaddiisu. Dhallinyaradaa Danwadaag oo rag iyo dumar leh waxay u istaageen deegaanadan Puntland inay dhanka waxbarashada, caafimaadka, biyaha waxa ay ka tari karaan ka taraan. Sidaas la eg magaalooyin badan oo gobolladan Bari, Karkaar, maantana aan joogna Gardafuul iyo qaybo kaleoo ka mida gobollada Puntland bay mashaariic ka horreeya ka soo fuliyeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sidii hore mashaariicdii inay u socdaan.
Cabdinaasir Cadaani, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.